Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamayaa, walaalahayga qaaliga. Dhammaantiin meel aad joogtaan baa idin salaamayaa walaalayaal. Waa YouTube Uma Khaalid, waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa Soomaaliya. Waxaan joogaa maanta burkiyeerkii baan joogaa. Mar walba aan wax idiin soo duubahayana burkiyeerkaan imaadaa, sababta taa burkiyeerka marka aan dad joogin xoogaa waa ka maaragtaa waa duubi kartaayo, jawigu waa haadi weeye. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin salaamo yeelo adduunya akhraba. Dhammaanteen meelaan joognaba Ilaahay idankiisa Allah ina salaamo yeelo. Cafi iyo caafimaad insha Allah biidnillaah. Ilaahay meelaan joognaba hayna ku nabadgeliyo, hanayna ku ammaaniyo walaalayaal. Waa walaashiin Uma Khaalid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar walba, alla waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay ayaan alla weydiisanaynaa walaalayaal. Dhammaanteenba Ilaah wuxuu raalli ka yahay baan dhammaanteenba alla weydiisanaynaa walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya. Inkastoo Uma Khaalid meel kaleba kama hadasho, wax kaleba kama hadasho, wax kaleba xayaatadeeda kama hadasho, Soomaaliya unbay ka hadashaa. Sababtay taa Soomaaliya dhiiggeedu buu ku duran yahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walba jooga maanta inaan ka hadlo, meel kasta jooga, miyi iyo magaalaba. Ilaahay horta walaalayaal dambigeenni dambi waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahayna warka aan duubayno midaan dambaab adduuniya mid aakhiraba ka qaadna Ilaahay naguma keeno. Ilaahay idankiisa Allaan ka baryaynaa, Ilaah baan ka magangelaynaa. Waxaa dhib nooga timaado oo Ilaahay agtiisa dhib nooga timaado Ilaahay noogama dhigo walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shacabka jooga Xamar jooga. Anigu qabiil ma soo qaado oo qabiil ma sheego, qabiilna ma jecli, maba jecliba Ilaahay amarkiisa. Qof qabiil jecelba maahi, qabiilkaba layma tuso, qabiil iyo wixii ku shaqaystaba ma jecli wallaah, iyo wixii kusoo iyo wixii kasoo hadla midna ma jecli. Sababtay ta hadduu qabiil uu khayr leeyahay nabigeen Maxamed ahaabaa inoo sheegi lahaa, Ilaaheeniina abuurtay baa inoo ka sheekayn lahaa, dhihi lahaa qabiilku waa wanaagsan yahay, qabiilka waad ku horumaraysaan, qabiilka jannaad ku gelaysaan buuna dhihi lahaa. Laakiin ma aanan arag wax nagu yiraahda, Ilaahayna nama tusinin. Marka sidaasaan waxaad u ogaanaynaa inuusan qabiilku wax fiicanba ahayn. Sababta taa waxaan diinta Allaba ku oolin oo kitaabka Alla ku oolinba waa wax xun weeye, ma fiicna. Marka walaalayaal waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo shacabka Soomaaliyeed oo meel walba jooga, gobol walba u dhashay ama gobol walba jooga. Waxaana la rabaa qofka muslimkaa inuu daacad ka warramo, qofka muslimkaa inuu daacad ka warramo, Ilaahay dartii inuu u hadlo. Maahan inuu qabiil ka hadlo, maahan inuu nin jeclays ka hadlo, maahan inuu muxuu ahayto dowlad ka hadlo, maahan inuu maahan waxaasoo dhan maahan. Ilaahay baana ka magangelaynaa subxaana qaadira. Maanta marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo Xamar jooga inaan ka hadlo, odayaasha Xamar jooga inaan ka hadlo, shacabka jooga inaan ka hadlo, waxgaradka jooga inaan ka hadlo. Walaalayaal markaan ka hadlo shacabka Soomaaliyeed oo Xamar jooga ama gobollada dhexe oo dhanba jooga, aan iskuba daro. Markaan ka hadlo walaalayaal shacabkaas waxa weeye waa dad alla aqoonshuhu horta ku badan yahay weeye, alla aqoonshuhu ay ku badan yihiin. Sababtoo taa waa dadkii la dhihi jiray faatixada afarta faatixa inta qaataan wiilkiina la dilay uga taga. Sidaasaa waxaa caddaynaysa maahmaahdaas hore ayaa waxaa caddaynaysa inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyay ay dadkaas ay ku dhow yihiin, inay ugaga wanaagsan yihiin gobollada kale oo dhan, inay dadnimada muxuu ahayto gobollada kale oo dhan uga fiican tahay. Horta taasaa u abdaa qofka aadamigaana waxaa weeye war waa la isdilay waana la heshiiyey baa ka dambaysay. Waa inuu gartaa in la isdilay lana heshiiyey.
Waad aragteenoo shacabkii Soomaaliyeed oo dhallinyaro wixii 30 ka yaraayoo dhan inay Xamar taagan tahay, ama gobollada ama Puntland ha ka yimaadeen, ama Somaliland ha ka yimaadeen, ama Jubbooyinka kale ha ka yimaadeen, ama Soomaali meel kasta ha u dhasheen, ama Jabuuti ha ka yimaadeen, ama Soomaali Etoobiya ha ka yimaadeen, ama Soomaali NFD ha ka yimaadeen, kulli waxay taagan yihiin Xamar. Wax ku cunsureeyeynaya arki mayse, wax wax ku yeelaya arki mayse. Waxa weye nin walba muxuu nabiga ummadda kale sidaas waxa ayay ku jiraan. Dadkooday la cayshaan, dadkooday la socdaan, dadkooday la nool yihiin. Waad aragteen walaalayaal, sharafta lama soo iibsado. Waxa sharafta la yidhaahdo, walaalayaal, lama soo iibsado, laakiin waa wax Ilaahay kugu dhaliyey. Dadnimadu iyo naftu waa wax Alle kugu dhaliyey, waxaad soo iibsan kartid maaha. Marka waxa weeye cayaar looma dhihin afar afar faatixo bay caruur dhimatay loo dhaafi la dhaafsan jiray. Waa iimaanka weeye, waa waxgaradnimada weeye, waa la kacabshashada weeye. Meesha keliya hadda ka horna inaan ka hadlaan u malaynaya aan ku arkay odayaal masjidka intay galaan casarkii ka imaanaya cishaha markay soo tukadaan, anigu Xamar baan ku arkay. Anigu waxaan kasoo bilaabay Hargeysaan tegay, Ilaahna waa igu ogyahay inaana Ilaahay been u sheegay. Waxaan tegay Garow, waan joogay, Gaalkacyaan joogay, waxaan tagay Xamar baan tegay. Gobollada kale waxba kama sheegi karo, ma ana teginin. Meesha keliya oo aan ku arkay odayaal intay masjidka casarkii galaan ka soo baxaya cishaha waa Xamar. Salaadahooday ku tukanayeen, waa ku ducaysanayeen, qur-aankooday ku akhrisanayeen. Intaasba waa kusoo arkay. Waxaan kaloo kusoo arkay dad iswada dhex socda oo iswada salaamahayo oo aan wax isu qabinin oo aan isjaruuxaynayn oo aan wax isu geysanayn, Xamar baan ku arkay. Waxaa Xamar gilgilaya oo dhibaatada ku wada waa dadka gobollada ka yimid, meel kastabaa ka yimaada. Waxa qabyaalada wadaa qurunkaa waa dadka gobollada ka yimid. Waxa dhibta Xamar ka wadaa waa dadka gobollada ka yimid. Waxa masaa'ibtoo dhan ka wadaa waa dadka gobollada ka yimid. Saasooy tahayna Xamar waa ku noolnahay, waa waxa weeye sharaf iyo maamuus baa muxuu ahayto lagu soo dhaweeyey. Wax dhiba kama jiraan. Ilmahoodii oo xumaaday bay u arkaan, dadkoodii oo dagaal kala kaxeeyey u arkaan, dhibaato meel kale ka socotay u arkaan. Habba meel bay u saarayaan. Mar waxay leeyihiin Carab baa dhibta wadata, mar waxay leeyihiin Kenyaati baa dhibta wata, mar waxay leeyihiin Etoobiyaan baa dhibta wata, marna lagu soo qaadi mayo Soomaali baa ku jaajuusaya ama dhibka u geysanaya. Bal inay reer boqor yihiin dadkaasu maxaa u diideen marka Soomaaliyeed? Dadkaasu inay dad sharafsan oo maamuus la yihiin oo Ilaaha subxaana qaadira ka baqaya oo dad wanaagsan yihiin oo ciriqoodu ciriq xalaala oo wanaagsan yahay, maxaa ku diideen? Waad aragteenoo haddii laysqabsado odayaal baa u kaca, odayaal baa u istaaga oo dadka kala celiya oo muxuu hayto oo haddii Ilaahay ku idmayo oo aan ogolayn. Dowlad walba oo lasoo dhiso Xamar baa lagu dhisaa. Waad aragteen waxa dhex taagan waa odayaasheeda, waa wadaadadeeda, waa culummadeeda, waa caamadeeda oo intaa dagaal ku jirto ku haysa yaan la muxuu hayto yaan dhulka iyaga la baabiin. Aawa dadkii gobollada jooga oo lahaa annagaa ka caqli badan dadka Xamar jooga? Aawaye meeye? Ma aragteen adinku? Waa wada shisheeye kalkaal, waa wada naxaab, waa wada laalaab, waa wada waxaan Alla raalli ka ahayn. Waa mid shisheeye keena, waa mid muxuu hayto keena kikaayo keena, waa mid keena muxuu hayto Imaaraad iyo wax ka daran keena, waa mid waa adinku u fiirsada Soomaaliya. Bal adinku Soomaaliya u fiirsada. Colaadda waxaa hurinaya waa gobollada, waxa dhibta wadaa waa gobollada, waxa aan dadkoodii u turayn waa gobollada, waxa caruurtoodii meel walba lagu qalanayaa waa gobollada, waxa nin horaadkoodii la dilayaa waa gobollada, waxa dhibaatoo dhan ka dhexsadaa waa gobollada iyo nimanka u ah muxuu hayto madaxda, waa nimanka waxgaradka u ah.
Waa dadka muxuu hayto le muxuu hayto qabiilaanu nahay, wax qabiil wadaa waa iyaga. Waxa muxuu hayto mashaakil adduun oo dhan wadaa iyo mid aakhiraba waa iyaga. Gobollada arki maysid sida Xamar oday intuu masjidka casarkii gala ka soo baxo cishaha arki maysid. Mustaxiil inaa aragtid, mustaxiil inaa aragtid. Haye, qaxwaday wada fadhiyaanoo ka qaylinayaan, qaxwaday wada fadhiyaanoo ka muxuu hayto aysan wax camala ku haynin. Marka Soomaaliyey, waa la kala baxay sanadka maanta ee runtiibaa runtii timid. Daacadu ma hungowda, adigu ma maqli jirta? Daacad ma hungowda, adigu ma maqli jirta? Walle inaan daacad hungoobin, walle inaysan runtu qarsoomin, walle inaysan waxa saxda aysan qarsoomin. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmo, cidna ma dulmo, Alla cidna ma dulmo, Ilaahay cidna ma dulmo. Maatadu waxay u carartaa waa Xamar, dhakhtarka waxa loo aadaa waa Xamar, waxbarashada waxa loo aadaa waa Xamar. Qofkii dhoof rabaa wuxuu u cararaa kan Hargeysa ka yimid, wuxuu tagaa Xamar buu tagaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dayaco, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dayaco. Soomaalida wax ha ogaato marka, Soomaali ha ogaato inaan dulum iyo alla ka fogaansho iyo siyaasad qarriban iyo nin wax ismooda midna inaysan hore marinin. Sidaa ku ogaada. Qof wax ismooda ama nin haadaba naag haada inuusan hor inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan muxuu ahayta dariiq toosan ku ridaynin, inuusan wax wanaaga ku haysan waddanka, inuusan sharaf ku haysan, inaan Ilaahay agtiisa khayr iyo weji wanaagsan u oolin ha ogaado. Khaa'in ma liibaano, dulmiile ma liibaano, siyaasi qurnahoo beenlow ahoo been ku hadlayaa ma liibaano. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma kaalmeeyo. Qof walba ha ogaado, YouTube-ka qabiil baa laysu laayaa. Anoo reer hebelah, anoo reer hebelah, anoo reer hebelah, anoo reer hebel. Waxaad u malaysaa in xoolo lagu siinayo, waxaad u malaynaysaa in lacag lagu siinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala tiisiina waa u dambaysaa. Waxa uu ku hadlay laba malag oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan xamaam gelinin oo aan dhalinin oo aan reer lahayn baa u saaran, oo aan wax kale ka shaqaynin adiga ma ahane, baa ka qorahaya waxay sheegayaan. Waxaan sheegayna kaasaa naga qoraya, kuwaasaa naga qoraya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax san oo Ilaahay raalli ka yahay inay naga qoraan. Dambigayga dambi waaridkiina Allah inu dhaafo kulligeen meelaan joognaba. Soomaaliya marka waxaad ogaataan waxa weeye qabiilkan, qabiiladaanaad isu laynaysaan, qabiiladaan isu xumaynaysaan, qabiiladan inaysan ahayn wax Ilaahay agtiisa ka xalaala, inaysan ahayn wax wanaagsan. Waa waxa dulmigoodu kugu dhacay, waa waxa reer goboleed oo dhan oo baaba ugu dhacay, waa waxaad Xamar u dhooban tihiin. Waad aragteen, gobol baan ka imid, ceesaan caataa baad u malaysaa magaalada sidii miraa u muraafayaan. Waxay haystaan muxuu waad aragteen. Wax haystaa male, wax dilayaa male, wax ceyrsanayaa male, wax qabiilku u raadsanayaa male, wax yaa tahay xataa dhahayaa male. Haye Soomaaliya marka waxaad ogaataan, Soomaali haddaynu nahay yaynan haraggii sunta ayna noqon, hargihii sunta yayna ku noqonay Xamar. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa wada walaal, waa wada abti, waa wada eedo, waa wax aan wax isu ahayn lama arko. Gaalkacyo dhagax yaar kala dhex yaalay dadka, xaggana eedaday baa degan, xaggana awowgay baa degan, xaggana muxuu ahayta adeerkay baa degan, xaggana aabbahay baa degan. War macquul ma tahay inaan dhagax kala dhex dhigo? Waxaad ogaataan marka dadka gobollada ka yimid inaysan wanaagsanayn qabyaaladdu, inaysan maaragtaa wanaagsanayn dhibtu, inaysan wanaagsanayn, inaysan wanaagsanayn Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn. Ilaah waxaan ka baryaynaa Qaadir Raxmaanka ah masaa'ibaha adduunka Ilaahay inuu inaga hayo, dhibta adduunka Ilaahay inuu inaga hayo, cadaawadda ina ku soo duushay oo meel walba ina ka taagan oo raggeennii ka dhigatay ee ka dhig qorhoraad ka dhigatay, Ilaahay inuu maaragtaa naga qabto. Wixii hanuun Alla ugu talagalayna in Alla soo hanuuniyo. Soomaaliya marka qofka wanaagsan oo qabrigiisa raba inuu u turo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana ka baqo, waa midka waxaasoo dhan ka tanaasula.
Waa waxaasoo dhan ka taga, waa kan Allaha subxaana qaadira u noqda oo yidhaahda Ilaahu waa dambaabaya cafi, Ilaahu waa dambaabaya cafi yidhaahda. Soomaaliya marka wanaag waxa lagu waayay khayr, dagaal laguma helo, colaad laguma helo, qabiil laguma helo. Qabiil hadduu wax ku siinayo kaaga jiran buu daryeeli lahaa, kaaga dhibaataysan buu dhibaato ka saari lahaa. Maalintii qof dhibaataysan lasoo dhigay Soomaali weyney baa la yidhaahdaa, qabiilow lama yidhaahdo, reer bahalkiiow, reer Ciisow, reer Cumarow lama yidhaahdo. Soomaaliya marka waxaan idin leeyahay, meelaad joogtaan ninba caqligiinu ha shaqeeyo. Odayaashii aaweye gobollada, odayaashii gobollada meeye, maxay uga hadli waayeen Soomaali? Maxay ugu talin waayeen Soomaali? Odayaasha Xamar way hadlaan, shacabka Soomaaliyeed oo Xamar way hadlaan. Maxay gobollada shacabkooda u kici waayeen? Maxay uga hadli waayeen dulmiga? Maxay uga dagaalami waayeen dhibta? Maxay uga dagaalami waayeen Soomaaliya la jarjarahayo? Maxay uga dagaalami waayeen muxuu hayto? Waxay ku leeyihiin waabaa nalala dagaal, waabaa nala dilay, ninaan la dilin male oo nimaan la qarxin male, oo kuwa iyagaa islaayay. Yaa adinka kuwii aad iska layseen ma iska xisaabiseen? Kuwaad qabiilqabiilka isu cunteen sidii bahalkii ma iska xisaabiseen? Waabaa dagaal dhaco, waabaa nala dilo, waabaa nala yeelay baad dhegaha dadka ugu shubtaan. Soomaaliya marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa hanuun khayr qaba iyo caafimaad baan Alla ka baryaynaa. Ilaahayna dembigeenna iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waxaan intaas oo maanta hadala uga hadlay waxaa weeye, Soomaali runta isuma sheegto, Soomaali runta isuma sheegto. Runta waa necebna, qabiil iyo balaayo iyo waxa Ilaahay raalli uusan ka ahayn baan ku qaraabanaa. Soomaali runta ma jecla, meel walba waa laga kacaa, ma ogola. Mar horaa muxuu hayto adduunya iswada duban lahayd haddaan shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed Xamar aysan taagnayn oo aysan wax walba ka hor imaanin. Sida muxuu hayto tuulooyinka looga qaatay muxuu hayto Imaaraadka iyo kuukaayada lacagta looga qaatay iyo kuwa la midabaa dadkoo dhan uga qaadan lahay. Qof walba waa u baahan yahay, laakiin waxa weye dadnimadooda gadan mayaan, dadnimadooda gadan mayaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin gobollada jira maxay uga kici waayeen? Maxay uga hor istaagi waayeen? Maxay dhibta u dareem, dhibta haysata uga hadli waayeen? Waa duran yihiin miyaa? Maxay uga hadli waayeen? Iisaanku waa ka hadlaa, wixii dhib hayana waa ka hadlaa. Maxay uga hadli waayeen? Mase waxa weeye waa qaatiya qorshe. Wallaahi kuwaan waxba qaadan baan ku ogaan, waxba haysanin oo ku baabaasan oo ku balaysan baan ku oga, oo gobolkana u dhashay, abkood iyo awowgood iyo ka awow ka awowna uu ka soo jeedo. Haye, been baa laysu sheegayaa, baallaha layska rafayaa baa islaantii laga sheegay. War waxaan jirinin yaan laysugu imaanina. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, qabrigiina u naxa, dadnimadiina ka hadla, wixii dulmiga ka hadla. Ilaahay raalli dulmiga kama aha. Gobolladu, dowlad goboleedyadu, shacabka jooga ha ka hadleen wixii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Ha diideen dulmiga, ha diideen in waddanka iyaga la baabi'iyo, ha diideen shisheeye kalkaal, ha diideen wixii dhib wadoo dhan. Ilaahay idankiisa biidnillaah. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay xaqa hayna ku dilo, xaqana Allah hayna ku soo toosiiyo maalinta qiyaamaha insha Allah biidnillaah. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.